Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Xogta TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay ujeedka uu Xasan Sheekh u tegay Garoowe? Warar ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isna ujeeddada uu halkaasi u tagay maxay tahay? Faahfaahino iyo warar ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf salka ku haya guddoonka Buur Hakaba oo ka dhex qarxay Wasiir Ilyaas iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka arrintan ka taagan ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan. Goordhow waxaan eegi doonaa khilaaf salka ku haya guddoonka Buur Hakaba oo ka dhex qarxay Wasiir Ilyaas iyo madaxweyne Lafta Gareen. Hase ahaatee aan ka hormariyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xasan Sheekh iyo xubnaha la socday oo aad u kooban ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana uu wadahadallo la yeelan doono madaxda sare ee maamulka Puntland, maadaama uu haatan madmadow soo kala dhex galay xiriirka labada dhinac. Sidaan xogta ku helnay, ujeedka madaxweynaha ayaa ah isu soo dhowaanshiyaha dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Saciid Deni aanu qanacsanayn wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh dib loo doortay. Saciid Deni ayaa aada u rajeynayay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha ama la siiyo maamulka Puntland. Labadaasba ma dhicin, wuxuuna madaxweynaha xilka ra-iisul wasaaraha siiyey Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa noqday kiisii saddexaad ee uu ku tegayo maamul goboleedyada tan iyo markii dib loogu doortay doorashadii 15-kii Mey, wuxuuna horey usoo booqday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Si kastaba, booqashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo aadayso xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka jiraan duruufo amni iyo xaalado nololeed oo ay sababeen abaaraha dalka ka jira. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna haddaan eegno, khilaaf culus ayaa ka dhashay ballanqaad uu dhowaan wasiir dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan u sameeyey bulshada uu matalo ee ku nool degmada uu kasoo jeedo ee Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Bay. Khilaafkaasi ayaa u dhexeeya wasiir Ilyaas oo dhinaca ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo adeegsanaya mas-uuliyiinta maamulkii uu u magacaabay degmada Buur Hakaba iyo xubno kale oo Koonfur Galbeed xilal ka haya. Sida aan ogaanay, khilaafkan wuxuu salka ku hayaa ballanqaad uu Ilyaas Cali Xasan u sameeyey bulshada degmada Buur Hakaba oo Al-Shabaab u go'doonsan sannado badan, islamarkaana aan lahayn garoon diyaaradeed, maamul ay soo doorteen ama golo deegaan, sidoo kalena aan la gaarsiin karin wax gargaar ah. Bulshada uu kasoo jeedo ee Buur Hakaba oo Ilyaas dhowaan Muqdisho ugu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah markii loo magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayuu ka ballanqaaday inta uu joogo xafiiska inuu gacan ka geysan doono in magaalada Buur Hakaba ay yeelato maamul iyo dhismaha garoon diyaaradeed, maadaama ay degmadaasi Al-Shabaab go'doomiyeen oo xitaa uusan jirin qaab gargaar loo gaarsiiyo. Xafladdaasi wuxuu Ilyaas ka sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Buur Hakaba oo ah magaalada labaad ee canshuurta ugu badan ay kasoo gasho Koonfur Galbeed aysan lahayn maamul degmo, airbood iyo sidoo kale kaabayaal bixiya adeeg bulsho. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala, hadalka wasiir Ilyaas waxaa dhibsaday madaxweyne Lafta Gareen iyo xubno kale oo xildhibaano ah kana tirsan Koonfur Galbeed, waxaana maamulka Buurhakaba amar lagu siiyey in Ilyaas Cali Xasan Ama mas-uul kale oo ka socda dowladda federaalka uusan tegi karin degmadaasi. Wixii kusoo kordha khilaafkanna wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xamse iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Kadib waxaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Beledweyne, halkaasi oo uu ka bilaabi doono kulamo wada tashiyo ah. Ra-iisul wasaaraha inta uu joogo Beledweyne wuxuu la shiri doonaa madaxda Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale la xiriiraa ukuurgelidda xaaladaha nololeed ee ka jira Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa safarkii ugu horeeyey ee uu Xamse Cabdi Barre uga baxay Muqdisho tanii markii loo magacaabay xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaaraha ee Beledweyne ayaa kusoo aadaya ayada oo isla maanta uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu isna gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Waa tahay, ugu dambeyn haddaan eego, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka intii uu socday ayaa mudanayaasha golaha shacabka waxa ay ku ansixiyeen habdhowre ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sahra Cabdulaahi Cigaal iyo habdhowre ku-xigeenka labaad Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, kuwaasoo uu soo magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana codka haa ku ogolaaday 175 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa ka diiday, halka labada xildhibaan oo kalena ay ka aamuseen. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in labada habdhowre ku-xigeen uu soo magacaabay kadib markii uu la tashaday ku-xigeenadiisa uuna ilaaliyey nidaamkii loo marayay magacaabista. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulanka ka jeediyey warbixino la xiriira dhibaatooyinka ka jira deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo dhowr jeer weeraro ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.